Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaa idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka dalka Bangladesh oo laga eriyay jaamacad ay wax ka baranaysay. Xildhibaanadaasi oo lagu magacaabo Tamana Nusrat, kana tirsan xisbiga hayatalada dalkaasi ee Awami League Party, ayaa la sheegay in laga eriyey jaamacaddii wax ka baranaysay kadib markii la ogaaday inay haween kale soo karaystay si ay u galaan imtixaanka. Telefishin gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Nagorik TV ayaa arrintaasi dabagal ku sameeyey, islamarkaana shaaca ka qaada oo soo baahiyay iyadoo haween badan ay karaysatay si ay u galaan imtixaanka jaamacadda oo 13 imtixaan ahaa. Xildhibaanada oo baarlamaanka dalkaas kusoo biirtay muddo haatan laga joogo hal sana ayaa waxay wax ka barnaysay jaamacadda la yiraahdo Bangladesh Open University oo laga soo gaabay BOU, waxayna baranaysay ama ay ugu jirtay barashada Bachelor of Arts degree. Madaxa jaamacaddaasi oo lagu magacaabo M A Manan oo la hadlay AFP ayaa sheegay in ay jirto arrintaas, islamarkaana ay haweeneydaas xildhibaanada ay ka eriyeen jaamacadda kadib markii la ogaaday inay haween kale u karaysatay si ay imtixaanka ugu galaan. Haweenka kale ay soo karaystay ayaa la sheegay inay muuqaal ahaan iyadu egyihiin oo aan laga garanaynin, balse xog u hel telefishinka gaarka loo leeyahay Nagorik TV ayaa tooshka ku iftiimay arrintaasi oo shaaca ka qaaday. Taasina waxay keentay in laga eriyo jaamacadda. Maamulaha jaamacaddaas wuxuu sheegay inaan dib dib lagu ogolaan doonin inay jaamacadda kusoo biirto, wuxuuna sheegay inay gashay fal dembiyeed aada u weyn. Si kastaba haatee, qishka oo inta badan lagu yaqiina ardayda dugsiyada dhigta ayaa haatan wuxuu madax la galay inay xildhibaanadu ay qish galaan amaba ay karaystaan dad imtixaanka u gala. Daawadayaal, xubinteen layaabka waa naginta, waanu ku mahadsantihiin daawashadiina. Halkani waa Daalaca News Channel.